Anigu maana dhihin haddii la dhaho Ethiopia hadda labada maamulka oo gacanta ku haysa qaar iyaga ka mid ah yaa soo qayli. La taliyihii maxaan ku dhahay Professor Abiy Axmed, muxuu ahaa magaciisii, Professor
Abiy Axmed. Professor odaygii Oromka.
odaygii Oromka ahaa ee aqoonyahanka ah, wuxuu leeyahay labadaasba gacantaan ku haynaa.
Professor Brok.
Brok, ha. Brok Hayla la dhahaa. Brok Hayla wuxuu leeyahay labadaba gacantaan ku haynaa buu ku leeyahay, waxaa noo dhiman Hirshabelle iyo Galmudug iyo deegaanadaas kalaa noo dhiman. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeede, ummadda Soomaaliyeed yaynan caqligu iska qaadin, cadowgooda ha fahmaan. Etoobiya mid bay haysato oo liqday, hadda way liqday.
Cadowgooda ha fahmaan. Way liqday.
Labada lugood baa kasii jeeday waagii hore, labadii lugoodna hadda way Way ku darsatay.
Way ku darsatay. Hadda cidiyaha kasoo jeeda.
Ciddina xataa kama soo jeedaan.
Waa deegaankii.
Ha. Waa deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Midda labaad, labadan maamul ee maxaan ku dhaha Puntland iyo Somaliland ee Soomaalidii, dowladdii Soomaaliyeed mar walbaba Soomaalinimadii iyo wixii ka cararahaya ee Etoobiya hadday dad janaynayso, kuwii dowlad deegaanka Soomaalida janayn lahayd.
Kuwaas janayn lahayd.
Kuwaasay janno geyn lahayd.
Kuwaasaa ka tirsan ba.
Kuwaasoo luqadiina garanaya, wixiina iyo shuruucdeediina garanaya, nijaastu Etoobiya weligeedna la dagaalamahayay. Hadday wuxuu ogoshay kuwaasi wuxuu ogolaan lahayd.
Waan gartay.
Il hadday isha ka muuqatana waad aragtay dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Baba waan.
Waxaa ka nool inta maamulka ah oo kaamarooyin digital oo aad u qurux badan intii loo soo goday, kaamarooyinkan qaaliga loo soo goday.
Kaamerooyin khatar haystaan.
Haa.
Sawirada iskaga qaadaan.
Sawirada iskaga qaadaan. Markaasaa dadka midba wuxuu ku leeyahay,
Waa niman noolaa cade.
Mid wuxuu ku leeyahay uniga dowlad deegaanka waa lagu dhaqan yahay oo maxaad aragtay baan ku uri sidee golaha wasiirada iyo warintaasi xoolihii ummadoo idil ee halkaasi loogu talagalay qoondadii Etoobiya dowlad deegaanka ay ugu talagashay yaa nimankana ku baxa.
Ayagu ma cuna.
Ayagoon ba cuna.
Waan gartay.
Dhar inta ugu qaalisanna way xidhaan.
Waa kuwa dadka ku leenaya.
Dhar inta ugu qaalisanna way xidhaan. Dhuuni inta ugu qaalisanna way cunaan. Kaamarooyin digital oo kuwii ugu qaalisana ana Way keensadeen oo lagaga duubo.
Way keensadeen. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Intaas isla heleen. Waa Soomaalida kalea loo tusaya, laakiin dowlad deegaanka kale ee Soomaalida isha ku yaalla ma wad aragteen? Soomaaliya mayna arkin dee. Dad nool meesha ma joogo.
Waan gartay.
Soomaali markii la yidhaahdana waa dadkii hadda ogow dheerar iyo lixaad iyo laf haddii la yidhaahdo.
Dadka u lihin karona
Waa dadkii Soomaali ugu lihiinta badnaa wey.
Waan gartay.
Haddana waxa weeyaan dad midba maalin dhawto Muqdisho ka hadlaya wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, waa nin abwaana wey. Waa nin abwaan oo malay Habar Gidir inuu yahay. Wuxuu yidhi waxaan tegay buu yidhi beerta, adu ma taqaanidi, waxaan tegay buu yidhi Beerta Xorriyaddaan tegay buu yidhi.
Beerta Xorriyadda.
Xorriyadda ma ahayna, beerta muxuu ahaa ee ka hooseysay?
Nabadda.
Beerta Nabadda, haa, beerta Nabadda la dhahaa. Saasaan jeclahay. Ee madaxtooyada ka hooseysay yaan tegay buu.
Waan gartay.
Waxaan fiiriyey buu dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhahan fiiriyey buu. Markaa cunno xumada yuu asagu yuu u tiirinayaa. Waxaan waayey buu yidhi hal wiil iyo hal gabadh oo laba maxaan ku dhahayay afarka hal wiil oo afar kala ah oo ishu qabato. Yaa.
Yaa ka waay.
Oo waagii hore Soomaalidu geelay shuban jirtay wadaan laba harag ah.
Bixin kara.
Laba harag iska daaya, hal wadaan tayuuba waagii dambe wax lagu shuban jiray.
Tayuuba.
Tayuub xataa shubi kara. Yaa wax wada yar yaro wuxuu yidhi ya wada bakbaktinhayo wada kalal dhudhuuban bu.
Waan gartay.
Marka asagu cunada u tiirinayo wuxuu yidhi waa bariiska iyo baasadaad cunaysaana iska daayi.
Waan gartay.
Gabdhuhuna waxay leeyihiin naimsaa jirtaa 20.
Askar nafta ka baxaysa.
Ilmana ma qaadi karta bu, wiil 2 jira ma qaadi karta bu.
Wallahi waxaa
Waana gabadh 20 jira. Waa 20 jir, wiil 3 jirana ma uu qaadi karo, ma qaadi karo.
Waan gartay.
Ishaydu way qaban weyde buuri. Ruux nool way qaban weyde buuri.
Waan gartay.
Waxaana wax kale maaha, waa cunno xumadu marka asaga u tiirinaya abwaanku. Say doontaba ha noqoto, waxaan ka wadaa Etoobiya waa un cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Tu ay haysata ha noqoto, mid ka maqan oo hadda raadinaysa ha noqoto, ay rabto inay ku darsato, mid ka fog ha noqoto, laakiin Soomaalida baan cadow lahayn. Soomaalida baan cadowgeedii iyo qorshaheedii iyo diinteedii iyo maslaxadeedii iyo aan garanayninba. Waa in dhuuni raadinaysa iyo in dowlad xumo ay haysato Xasan uu madaxweyne u yahay. Hadda Xasan kursi unbaa ka cararay, muumad Soomaaliyeed buu rabaa inuu koriyo.
Waan gartay.
Muumad Soomaaliyeed buu rabaa inuu dhiso. Muumad Soomaaliyeed buu rabaa inuu mideeyo.
Waan gartay.
Dee ma rabo Xasan. Xasan ma uu rabo. Marka daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddii Eebbe kuusama ogol yahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida yaan u leexanaynaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan u leexanaynaa.
Waan gartay.
Mustafe Cagjar weli xasuuqii buu sii wadaa. Dad baana dhaawacoodii loo geeyey, la geeyey Jigjiga, ayaa ku dhinto reer Dhanaan ah. Maxaad ka leedahay?
Yow, weli horta xasuuqu waa uu socdaa. Mustafa weerarka dadka uu ku hayaa. Maanta wuxuu keenay Dhanaan ciidamo horle ayuu keenay, ciidamo Jigjiga ka yimid iyo kuwo Goday laga soo diray.
Dhammaan halkaas iskugu yimaadeen, way kala baxeen. Qayb horta jidadka magaalada soo gala iyo dhammaan u kala baxeen ciidamadaas. Dadkiina cabsigelin weyn bay ku hayaan magaalada bartamaheed. Hadda waxaa laga sheegay saacado ka hor la hadlayay inay ciidamo badan ay toobay tuban yihiin oo fiirinayaan bal wax isku soo dhalinyara ma is urursanaysaa ama wax un wado inay arkaan inay rasaas nolol la dhacaan bay rabaan dee. Ayagu shacabku may ka adag yihiin, tabar kale male dee. Shacabka deegaanka sida loo laayo unbaa la baray Liyu Booliska.
Intaan baa loo carbiyaa.
Intaan baa loo carbiyo dee, gumaysiga cadowga keensaday.
Waa wada
Hadda nin baa wuxuu yidhi Mustafe, nin baa xalay wuxuu soo qoray Mustafe dadka inuu laynayo dowladda Etoobiya way artaa. Maxay uga qaban laadahay dowladda?
Way rabtaaba.
Dowladda kusoo wada dhegeyso. Miyuu shacabkeedii ahayn? Nin kale u jawaabo, ribalay u galay, wuxuu yidhi Cabdi dadka markuu laynayay Etoobiya sumayna arkin ee joologadan jiray ee dadkan la baabi'inaya way arkaysa. Etoobiya waxay artaa ninka dadka u laynaya. Hadduu Mustafa maanta dadka laynta ka dayo, xilka waa laga qaadi, laakiin maalinku dadka laayo waa loo dalacsiin, darajo ku heli. Cabdi maxaa xilka ka Cabdi xil loogama qaadin dadba Soomaaliya badlaysa. Cabdi xilka waxaa looga qaaday Etoobiya ka hor yimid.
Etoobiya ka hor yimid maaha, kaniisadihii iyo baadariyaashii meesha lagu laayay.
Waa laayday, waa kin dhahay waan go'aynaa.
Ha. Iyo wixii baa loo waxeeyey. Shacabka waxa weeyaan Meles Zenawi markii uu la weydiiyey iyo wuxuu ku yidhi: "Aabba, intaad tiri dil imsa ahayd maalinkii 100 ruux dil, 2000 baan dilaa," buuri maalinkii.
Wakaas. Marka Cagjar hadda bilaabataa kursigu.
Gunagado dusheeda boqol iyo labaatan 120 ruux buu Gunagado dusheeda Cabdi hal maalin ku dilay.
Cabdi Cagjar hadda bay u bilaabataa la yidhi kursiga. Kursigiisu hadda buu xalaaloobaya. Dilka uu bilaabay. Ma fahantay? Marka qorshahan waa qorsho iska caana waaye, dadka in la laayo Etoobiya iyo barnaamijkeeda isla wadata waaye. Dadka marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, nasri deg deg ah oo kooxan diiratada ilaah ku dhaafeen ha keeno. Dadkii dhaawacyada shalay, wiil baa dhintay oo ku dhintay referaalka magaalada Jigjiga. Ilaahay naxariisan dhaawacyo soo gaar, kuwo kalena weli isbitaallada ay daadsan yihiin. Dad 20 ka badan ayaa dhaawaca. Waxaa laayay raggaasi nin sargaalaa laayay oo sida xogta laygu sheegay reer Shabeelle ah yaa laayay, reer Goday ah ayaa laayay oo ciidanka haystay. Ninkan goolka maarata, ninka riixaya, ninka buuran, ninkaa waa ninka dadka laayay. Ma fahantay?
Oo qoriga toos ula dhacay.
Haa, ma isaga amar ku bixiyay dee taliya ciidanku ha. Haddana dadka sida loo laayo waa wax gardarra cad haddii lagaaga sheekeeyo. Dadkana ma mudaharaadin. Dadkan waxaa lagu leeyahay dhanaan bay ka baxayeen. Waxay yidhi xafladda Burqayar ka qayb inay ka qayb galaan oo dowladda waxay isu keentay odayaasha labada dhinac. Waxaa la yidhi xafladda wada dhigta, degmaduna way naga wada dhexaysaa, Burqayar hay naga wada dhexayso, guddoomiye xubinka kala qaata. Heshiis baa saa lagu soo galay. Xafladdii oo loo socdo yaa meesha waxaa sii tegay baa la yidhi oo kasii horreeyey wasiirro dowlad deegaanka yimid, wasiirka madaxtooyada iyo laba nin oo kaleeto isla magaalada dhanaanka ah oo iyaguna xagga dowladda ka shaqeeya yaa meesha xaflad sii tegay. Marka halka sii tegayeen ciidamo ka soo baxay isla Burqayarta unbaa dadkoo yaaca kor yimid. Dadkuna xafladday rabeen inay ku biiraan ee dhib mayna wadin. Dadka waxay moodeen inay mudaharaadayaan oo meesha weerarayaan bay umaleeyaan. Xagaan socotaan? Ah, noqda unbay dheheen baa layidhi. Wardee xafladaan u soconaa? May dana kalaad wadataan oo maalmaha buuqbuuq baa soo baxaye meeshaas inaad weerartaan, waa xafladaan ku biirayna. Dadkana waaba dad la ogaa la yidhi xafladda imaada. Dadka saasaa loo laayay. Dadkana xafladday u socdeen oo inay ka qayb galaan, kuwana waxay moodayaan inay xafladda dhibaato ku wadaan. Dadka saas xabad sanka loogu gelin.
Imisa dhagto duuduub?
Duuduubka hadda dhimasho saddex waaye. Ma fahanta? Dhaawaca dee dhowr 20 qof ah, ka boodyada kaga dhacay, kay garab kaga dhacay, waad yaabaysaa. Kay xaaladdu waxaan caadi Goday wax loo kala qaaday dadka Jigjigaa qayb loo qaaday. Xaaladdu way daran tahay, xaaladooda aad bay u liidataa. Ruux Jigjiga loo qaaday xaaladdu way liidataa. Ma fahantay? Marka waxaan waa xasuuq bareer ah, xasuuq bareer lagu tilmaami karaa. Kasbun in Cagjar dadka u laayay, wax kale ma jiro, waa intaa un.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal ee barnaamijkani faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeen. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid la madaxna kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.